Ninkii odaga ahaa ee saaxiibkay ahaa Ilka Casaqays, qof ogaadeena oo loogadiisa qaadata markuu waayey uu soo guriga ka soo kiciyey. Ilka Casow weligii qabiilku dhex jira xalka hor baara. Ilka Casa waxaan leeyahay, Ilka Casow, nin odayahoo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaa tahay, ixtiraam loo wada hayo. Loogada qofkan oromka ah ee macaa gabadha marwadaha aa qabta ee ka faka weydi loogadiisa, in adeerow waa ku ogahay inuu haydaaro nafti kaaga qaaday, waa ku difaaci jira suuqa kugu lahaa. Waxa aad qaadataa badan in adeerkaa loogadiisa iska dhig. Wixii aad sii rabtidna qolka kaa hooseeya uu degan yahay cash sii idaadha. Aniga hay dhiiqayne, balaaya ha ku cimaamade. Gabdhihii ogaadeero TikToka jooga maxaa loo ogaadeeriyey? Loogadiisa hala qaato, hal cimaamadaad leeda. Gabdhuhu maxaa la siinayaa Nairobi iyo mataqaana Gaarisa iyo Jigjiga? Gabdhihii joogay ee TikToka joogay maxaa loo qabanayaa? Marka haddii oromkan oromku dhalay ee dumarka Soomaaliya aysan ka fakan loogadiisa aad sidid, maxay kaa mudan yihiin gabdhihiina? Waa su'aal dee, iga jawaab. War Ilaahay baa irsaq leh, Ilaahay baa wax bixiya. Dadka ka daa calaacalka iyo caloolxumada, shaqayso walaale. Ama game ma weydi, maa maxay? Ma naag baa tahay? Qabiilku hadduu laandheeranayo xoola ka baxayaan, at least libin u keen oo qof game la dhegso. What the fuck is going on? Cimaamad waa maxay? Waxaa ka soo gelaya qof oroma oo cabtooy ah oo gubtay oo hooyadii wasaahu dumarka Soomaaliyeed ka adag oo aan rag hor imaan karin, oo isagoo biir ay ka soo karaysa kaamirada soo hor fadhiisanaya, bal libinta laga keenaya lacag lagu diray inta qol soo furto waa maxay? Yaa ii sheegi kara, ilma adeerayaalow? Su'aal baan qabaa. Ii sheega su-aashaa. Waxa qofka iga jawaabi kara ayuu yahay. Wax laga keenaya, wax laga keenayaa ma jirta dee. Marka niyow alfanaanka waxaan leeyahay, aniga waa nin saaxiibkeeya, Ilka Case, nin lejana waaye. Waana ogahay in lagu soo kalifay xalay, mataqaanaa adoo mataqaanaa dee wax la usayoo le ninka waxaa loo raaraadiyo waa dee ic waxbaa googoobaya adoo lahan ku arkayay. Laakiin mid xasuusnaw, Samiixa Qaliil gabdhaha Ogaadiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu sharafta badan waaye. 2 milyan iyo hurdho ay wadataa, weligeed cimaamada ma soo dhegsan. Ayadoo caayeyd gogoradeeda iyo kastuumadeeda ka sheekeynayay nin Samiixa Qaliil caayey, micnihii damiirka iyo aqliga aa ka raadinaysatay qabyaaladda ay ula socotaa maxay tahay? Fakar adiga, maskaxdu ha shaqaydaniyo caqliyaddu ha shaqayda. Adeer, naga daaya bahashan. Waxaan cawaanimo, caqli cawaanimo iyo waxaasoo kale waa caqli cawaanimo. Wax la qaadan kara maahan, wax la qaadan kara maaha. Cimaamad waa maxay? War game soo dhegso, halaagsame. Anaa xitaa kuu camiraya, wallahi anaa kuu camiraya. Waxa waa ceeb, xeerka ragga caanka ahaana ku dheelaysaa. Iqra, Iqra maxay ahayd gabadhii kaleeto quruxda badneedo maluuda ahayd? Ii sheega. Iqra Batsulos miyay ahayd? Iqrow caynigii gabadhii kale malyinkay iyaduna wadatay iska qabowsanayso, dhallinyaradeeda waxayda yarkaa iskala riixanaysa. Albatos miya? Haa, gabadhaasuu caay. Gabdhihii ogaadeena yararka ahayaa ka baxsala. Wuu masayraya hadduu arko qof ogaadeena TikToka soo gala. Hadduuba il saaro wuu masay. Cimaamad gabdhihii cimaamadka ku haystaa gurigaaba ceeb weynaa. Ilaah waana ceebayn rabbiyo. Wartaas waa fashil niyow. Ninka wax ku diraya, wallaahi ogaadeenka wixii hoos hoos lagu xabanaya suurtagelaya. Haddii kaas oramkaahu maskax biir faqiireed ka soo baxda waaye, nin weyn oo cimaamad dhegsaday, kaa oromkaa hadduu inta cimaamad soo dhegsada aad libaaxyo u dirtiin, maskaxdii wixii la sheegayey ayaa soo baxaya. Weligay entire lifetan TikTok joogay, nin caana oo aan dhibaata ku dhicin oo TikTok jooga oo live soo gala oo maalin kasta game ciyaaro cimaamad soo dhegsanaya weligay ilma saarin. Ma arag. Subxaan Allahu malik alquduus. Waxaasoo kale waa ilhaamo. Ma garanaysaa?
Haa, warnimayow, midda kale, ninkii la dhihi jiray Saddexle, war Saddexle waxaan kuleeyahay hambalyo, 20K u gaara Saddexlana. Ninkaa odagaahu waa u hambalyaynayaa, guulaysaan kuleeyahay, lejanata saaxib, hore u soco. N goodgesay ka ballaari ah ma goodka argoodka goodyada daaniyo. Ninkaas legend waaye, ninkaasu laguma saqa jaamadee, ragga kooda adag waaye, ragga kooda adag waaye. Nin kaloo waxaa jira Laasacaano, waxbaa inkaga sheegaya yar. Nin kaloo waxaa jira Laasacaano joogay oo ragga ka mid ah oo tubaraac baasha u beddeshay markii dambe, fuustowba riixdaba. Micnihii odaga faara lagu qabtay, waxaa la yidhi madaxweynahaagiina waa joogay, reerkaaguna waa xanaaqsan yihiin, maxaa Laasacaano ka doonta? Hadda ka hor si xun loogu galay. Marka sheekadii wuuba rogaba, tubaraaca u bedelay. Arrinkaas sheega, tubaraaca sheekada dhan u bedelay. Ma adna fahmin. Alla niyo maangaab waaye dadkan, aqligooda wuu fooraraa. Haye, ma inii sheega? Anaa inii sheegaye. Weli horta raggii ma joogaan, markay soo baxaan kadib aan sheegaa. Ceeb waaye hadda in mataqaana istaagga laga ridaa dhici kartee. Qadadii maba aana cunin, maxaa naloo naboyaa? Nin yidhi ma aragteen? Maba aana qadayni intay ii nabe. Meesha wejigaysa isku noqda walaalkee, wejigaysa isku noqday. Macnaha waxa dhan ma fahmi kartiin adinka, waxba ma dhagweynaatiin. Wejigiisa noqda ani dhan walaalkee, nin lama arag, maadan arkin. Keyow dagaalow ku jira reer Laascaano, laakiin ma fahmino ninkaas dagaalow ku jira odaga. Waxa weeye ma afka lee laga hadlaya walaalkey, gacan wax ka hadlaayo ma arkooy. Meeqa hadaluu tuuray oo meesha ka jirta. Ilmahan kaleeto waaba niikinayaan, mara dhexda ugu xiran. Ninkaan dantiisa wata, ha dhuntaa la ii qoyow taagay. Aniga meeshaan daa imid maanta war lee ma wadaaye, qadaa lagu sawiro, waa lay duubuy, maba aana qaday inuu taagan yahay. Maxaa bil ii nabaa? Macnaha odog buuqu iska samaysta. Xayaad ka hadal, war Xayaad meeqaan ka hadlayay? Tubaraacayba oo arkeen gabadhii qayladii ay ka dhammaatay. Midda kale, caan markaa tahay oo TikTok joogtid, inta lagu rabaahu waa inta aad caafimaad qabtid oo labisan tahay, dadkuna ku yaqaaniin, laguna dhegaysanayo, laguna duuduubayo. Maalinta aad dhul dhacdid, askarta Soomaaliya la mid tahay. Dowlad iyo qof aad ka dhaawacantay, dowlad askartu ma jirto. Markay dhaawacmaan xaafadoodaa lasoo dhigaa. Qofka caankaana saasuu la macnaya. Gabadhaa Xayaad waa la ilaawe. Xan hoose waxaan ku maqlayay already hadda waxaa xanuunsaday asaguna yarkaa Guuxaaye. Guuxa ayaa xanuunsaday, laakiin isaga waa loo dhameeyey baasaboorkii iyo fiisihiiba sida la ii sheegay. Gabadhaasna anugu xaaladeeda hoose ma ogi, laakiin inay fiisihii sugayso aa la ii sheegay. Ha loo duceeyo. Weliba ballanqaad babligaha la keenay inuu madaxweynuhu u ballan qaaday fiisihii. Waxa looga haysto ma garan karo fiisaheeda gabadhaas. Midda labaad, waxaa kaloo jira niyo warar oo xanahaan maqlay, and I don't want waxaas inaan aad u qarxiyo. Nin dhallinyaraa noloshiisana inaan ku ciyaaro ma jecli iyo hamigiisa, laakiin waa ka boodna arrintaas. Koraan uga baxay, koraan uga baxay. Ha, waa ka dhaca, waa ka dhaca, waa ka dhacna, waa ka dhacnay, waa ka dhacnay, waa isfahnay, waa isfahnay, waa isfahantay. Adinkuna qaarkiin waa ifahmeen waxaan ka hadli rabaa. Kuwo badan oo ila socdaaba hoos jooga ee dhasha, waa isku maskaxaaba nagu jirtaba, waa dhaqdhaqaaqayga bay la socdaanba. Ka dhac, war ka daa, ka daa, taagay halkaas ha taaban, halkaas ha taaban. Waa gartay. Yaa kaloo game soo dhegsaday? Geymamka arrimahoodaan ku jirnaa. Yaa kale oo aan wax u karkarinaa? Bini aadanaan nahay, mogta, waa iska dhalinyaro, dhalinyaradu waa iska fagaagtee. Guriceel, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War aniga dad bini aadana igala hadlaa horta, miyaad waalantihiin?
Dad bini aadan oo insaan oo nafta ku jirta igala hadla. Maxaad aniga iga weydiinayseen? Dad waa hore iyagoo dhintay tacsi loo dhigay, iyagoo nool dad tacsi loo dhigo, reerahoodu tacsi u dhigeen. Dr. Yaasiin Kaydsane. Okay, dhankaas waa dhanka xanuunka. Dadka caafimaadka qabo qabiiladan ka hadlaya. Taa Soomaaliya u dhexeeyaan. Ilaahay waxa weeye waxay kala helaan iyaga iyo Soomaali waa wixii Ilaahay ka siiyo. Qabiilada goodgesay. Haa, goodka waa wataa ninkaas. Weliba libaxyaan dirayaa habeenkaas anugu. Waa wataa ninkaas, legend waa. Yaa kale? Ha, Bisle, Bisle iyo kii Caarka Sanaag miya? Yow maaqa Caarka Sanaag sibuu iiga cabsanayaa maalmahan. Ee nin aanan rabin magaciisa inaan sheego uu yidhi maalin dhaweed. Anaanba yaababa. Waxaan dhahay, maxaa jira? Ninku nin oo nin maanta oo dagaalkaala dhexeeyana maahane. What's going on? Mogta geesahan fiirfiirsho. Micnihii wuxuuba u qaatay haddiiba uu magaciiga sheego miyaa in wax ii kordhayaan. War waxba iima kordhayaan in adeer. Aarka Sanaagu mirintaan leega iima kordhaydo. Anugu caanimana waa macil qabo, afkaasaa iga jeexan aan isku baray Soomaali. Uma baahni marka aniga wiil yaroo dhalinyaraa inuu sheegay iyo inuu idaayaa, waxba uma arko, laakiin ma garan kara sababta jirta. What's going on? Dhaawaca iyo dhibka jira ii sheeg, maxay tahay? Maxay tahay micnihi? Wax weynan sheekayno meesha universe dhigaya. Ha, waa game faqiireed. Haddaad fahanteen, waa keenteen game faqiireed weeye. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhahda Kaydsane. Kaydsane, ninka legendka ah Kaydsane, weerka walaalkiisa waa xiran yahay, gamekiisiina wuxuu u baahan yahay garab istaag. Ninkaas aan garab istaagno, walaalkiisa xiran uu kusoo daysanayaa. Waa joojina shout outkeeda, waqtigeeda waa dhammaaday, waqtigeedii is gone. There's no shout out anymore for booyadda xaarka. Ama garanaysiin? Sidoo kale waxaan arkayay gabadhii oo walaashay ahayd Amiish oo imaatay Nairobi. Amiishay, ma la iska imaanaa? Macnaha waxba la isku sheegi maayo miya? Ma iska soo geli abbaay? Midda kale, labadii canugoo dhadhan lahaay, Jabre iyo waxaan arkayey iyo Maarkoosoo aad moodo orgay dhallahoo waalaya ah. Dadkii reer gobolka ay reemiyiga ay fahmi kareen oo gabadha labada gees ka fadhiyo aan arkay. Waray carruuryo dhadhanlo, accident ha ku dhimanina, runtaan idiin sheegaya. Meesha yab alihin allamaya, accident ha ku dhimanina waryaada. Muluf muluftiina ma aqaane, waa saaxiibba miya? Aniguna nin reebaadiyaan ahay, moogta nin iyo naagaa saaxiibba anugu ma aqaano, laymama maqashin karo. Muqdisho soo gaaraan leenna Amiish, ha soo gaaraan leenna Muqdisho. Soo sidaa kuma lehan waryaada, soo sidaa kuma lahan inayna soo gaarto Amiish oo Muqdisho ay timaado oo Muqdisho bila aan u bixinno weliba. Ha, midda kale, micnihii Amiishtu baraacay bay ku dileenba ciyaalka. Maxaad waa ka weyn la joogtaa ay leeyihin. Aniga yaa dhahaya hadday ila joogto waa ka weynta canuga, maxaad ula socotaa? Ob aa la leeyahay, ka war ciduna ma oranayso. Marka Amiish, halkaana kaa salaamaya, guulaysaan ku leeyahay, gabar qiimo badan, sharaf badan, Allah ha ku xafido, Allah ha ku xafido. Waa ku wadanaa geyga Soomaalida loon ku noosho dhan waa lagaa wataa, ma garanaysaa?
Mid meeshaanu hudaynu ii qabsaa haddadaan soo qabto xilligaanu baaqi igu yeeshaani afhayeenkan.